Kulan ay martigelin lahayd dowladda Itoobiya oo magaalada Addis Ababa ay isugu keeni lahayd maamulka kooxda RSF uga dhisan magaalada Niyaala ee gobolka Daarfuur iyo xoogaga dimuqraadiyiinta mucaaradka ee Suudaan ayaa guuldarro ku dhammaaday, kadib markii labada kooxood ee kala ah xoogaga isbahaysiga dimuqraadiga ee Samuud iyo xoogaga dimuqraadiyadda, xorriyadda iyo isbeddelka FCC ay diideen inay la fadhiistaan RSF. Labada kooxood ayaa waxay ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa, iyagoo ka qaybgalayay shirar la sheegay in lagaga wada hadlayay nabadda iyo xasiloonida Suudaan oo Itoobiya iyo waddamo kaleba qayb ay ka ahaayeen. RSF waxay sheegtay in isfahan waa uu ka yimi dhanka xidhiidhka, laakiin aanay jirin diidmo ka timi kooxaha mucaaradka rayidka ee Suudaan. Ururada siyaasadeed ee Suudaan ayaa bishii hore waxay booqdeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo uu ka qabsoomay shir lagaga wada hadlayay aayaha Suudaan. Dowladaha Itoobiya iyo Kenya waxaa lagu eedeeyaa inay taageeraan kooxda RSF. Kenya waxay ahayd meeshii sanadkii hore lagaga dhawaaqay maamulka RSF ee fadhigiisu yahay magaalada Niyaala, halka Itoobiyana lagu eedeeyo in dalkeeda ay ku martigeliso xeryo lagu tababaro dagaalyahanada RSF, isla markaasina dalkeeda loo soo mariyo saadka kala duwan ee milatariga, inkastoo Itoobiya ay beenisay eedahaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.